Wafdigan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi, qeybna ay ka yihiin wasiiro, ayaa waxaa duleedka degmada Balanbale kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cilmi Cali Cabdi, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, iyo wafdigiisa ayaa lasoo tusay halka uu marayo garoon diyaaradeed oo howshiisa si isxilqaan ay ku bilaabeen bulshada Balanbal, kaasi oo haatan maraya meel wanaagsan, islamarkaana la diyaariyey oo lagu howlan yahay wadada diyaaraduhu ku ordaan oo inteeda badan jaygii lagu fidiyey. Jaamac Xayle, gudoomiyaha Balanbal, iyo qaar ka mida guddiyada bulshada ee howsha horumarinta magaalada u taagan ayaa gudoomiyaha gobolka ka codsaday in fariintooda la gaarsiiyo madaxda sare ee Galmudug, maadaama ay doonayaan in laga gacan siiyo dhismaha mashruuca garoonka diyaaradaha ee dadweynuhu ay jeebkooda ka bilaabeen.
Saddex waxyaabood baan madaxweynaha ka codsaday, saddexdiibana wuu iga ballan qaaday. Waxaan rabaa inaad ku sii booridid oo aad sii weydiisid oo ay fulaan. Kow, madaxweynuhu wuxuu noogu yeeray in la dhiso golaha degaamada maamul goboleedka Galmudug. Waxaan u sheegay, waad dhegeysanaysay, waad fadhiday, annaga inay noo dhisan tahay, laakiin aan rabno in la fasaxo. Wuuna ballan qaaday in la fasaxo golihii deegaanka. Weli waxaan sugaynaa in naloo fasaxo. Waxaan kaloo ka codsaday dib u heshiisiin in la sameeyo, maadaama degaankan dadka degaa colaad fara badan ay dhex martay, haddana weli ay sidii u taagan tahay, iyadana wuu naga aqbala. Waxaa saddex ahaa garoon diyaaradeed oo iskaa wax u qabso ama tabaruc aan ku dhisno baa degmada ka socda. Madaxweynahana waa u sheegay, wasaaradda duulista hawada Galmudugna waan gaarsiinay in wax nala kala qabto. Intaas waxaa ii dheeraa oo aan weydiiyey gaari degmada la siiyey baan waxaan weydiistay madaxweynaha inuu igu soo wareejiyo. Wuu iga ballan qaaday, welina ma hayna gaarigii.
Sida guddoomiyuhu sheegay, dhib badan baa ka jirta degmadan oo ama dib u dhac ah ama waxqabad la-aan ah, sababtoo ah 82-dii markii xabashidu qabsatay way baaba'da degmadan, wax adeeg bulsho ah kama jiro, way dhammaatay. Dowladdii markaa jirtana waxba kamay qaban, iyadoo dowlad la oo baaba'a bay soo hartay. Waad garan kartaan marka inta adeeg bulsho ka maqan dhibaheedii. Saldhigga biliiska dad baa dhisay ankee hadda lacagteeda waa laleeyahay. Isbitaalkii dadkaa dhistay, qalabeeyey, wasiirka ku-xigeenka waan geynay, cid hadda nala qabata maana arkin.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa reer Balanbal ku ammaanay isxilqaanka ay muujiyeen oo sida uu sheegay mudan in dowladdu ku darto qeybteeda.
Mar haddii anagii aan nimid, guddoomiyaha degmada og yahay xiriir dhexo oo madaxweynihii iyo degmooyinkii hadda helay. Degmada Cadaado wax xiriir lama lahayn degmada Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq wax xiriira lama lahayn degmada Xeraale, degmada Xeraale Balanbal wax xiriir lama lahayn, degmada Balanbal wax xiriir lama lahayn Guriceel lama lahayn. Saasaa dadku u kala qoqobnaa. Marka waa garan kartaa marka wada shaqayn noocaas iyo xaaladda noocaas ugu jiro. Waxaan socdaalka ugu soo bixinana annaga waxaa weeye in dadkaas in la isku xiro oo dadka haddeertaan taliyihii saldhigga inuu noo yimaado rabay waa waxa ugu yar. Taliyihii saldhigga Guriceel ma imaan kara degmadan kale, waana amni darada taalla maanta waddada waad ogtihiin, xoogaal u tihiin. Micnaha dadka deegaanka jooga o dhan annaga dhan waxay nagu tahay arrintaas dhaawac nagu tahay, wax ka qabadkeedana kulligood inay noo taallaa. Qof aysan dhibayna lama arko haddii nabadgelyaan meesha timaado. Nabadana qof walba gurigiis ku anfacaysaa. Waana waxa madaxweynuhu ugu baaqay meeshaan in gogol dhiga wey in marka degmadii dhamee taliyihii saldhigga oo taliyihii saldhigga meeshaan jooga uusan maanta u imaan karin. Macnaha qof hebel eedla maaha, waa wax annaga kulligeen mas-uuliyadda ugu horeeyo, shakhsiga ugu sarreeya ee kan ugu hooseeya ay wada saaran wey. Inaan ka wada shaqeynana waa loo baahaya arrintaas.
Gudoomiye Cilmi oo usii gudbay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sii maray wadada Xirsilugey oo muddaba u xirneyd xiisad u dhexaysa dadka reer guuraaga ah, waxa ayna odayaasha iyo horjoogayaasha labada dhinac isla qaateen in dib loo furo jidkan muhiimka u ah isku socodka labada degmo. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Guriceel.